Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
Sheeg Kenya inaan ka baaqde. Reer Kenya waan jeclahay, asxaabteeda Kenya.
Soomaali horeba waxay u tiri: "Jinni ninkii keenaa hee bixiyo."
Imaa, waa lagu soo dhaweynaa.
Ah, ma imaanaya meeshaas, waan idilaa.
Waa dareensanahay inaad warbixin iga sugaysaan. Warbixintaasna maanta idinla wadaagi doonaa. Arrintii showga Sharma Boy iyo Kenya ma baaqatay? Maxaa isbedelay? Xaalado fara badan oo update idinka dabageyn doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan.
Muxuu nabaar ka caashaqu igeystay naafahaniyaho nudubka hooyo naxariista biyo ifgalgaxaal dadkaygiyo joogiga hala nooge nooge.
Sidaa wada jeedaan, barnaamijka Tijaabi Codkaaga wuxuu kasoo bixi doonaa heestan iyo weliba userkan. Waxa waaye halkaasaa isha lagu hayaa hadeer oo barnaamijkan ka diyaarin doonaa. Haddii codkaagu isku hubtido, codkaagu halaas yahay, userkaanaad tegaysaa, waa kasoo sameynaysaa isla heestan Shay Miro Daar, Allah yarxam. Haddii aad codkaagu uusan fadhin, uusan gacantaada fadhinna, halkaan ha isku tegin. Haddii kale karbaasha meeshaan ugu imaanaysaa. Marka insha Allah heestan iyo weliba userkan inaan kasoo sameyn doono barnaamijka Tijaabi Codkaaga u badan tahay. Waayahay, waxaa hawada soo galay codod uu fanaanka Sharma Boy shalay galab screen recording laga duubay. Uu leeyahay magaalada Nairobi ma tagaayo, magaalada Nairobi saan waaye, showgi waa baaqday. Dabcan saraakiishu ilaa iyo dhankaas iyo xataa WhatsAppka waa igu yimid muuqaalkaas, iyadoo leeyahay: "Wasiir, adigana showga waa dhacayaa baana tiri, ninkiina saasuu leeyahay, maxaa isbedelay? Warbixin naga soo sii." Marka warbixin baa idinka soo siin doonaa, ka siinaya haddeer, laakiin inta aan dhegeysan bal cododkaas horta hal mar aan wada dhegeysano.
Ilmaa igu tuurte.
Haa, Nairobi ma imaanaysaa?
Nairobi ah?
Haa.
Ee, Nairobi imaan kara, waa ka baqooya baa.
Waay?
Ilaa utumaa ka baqa.
Imaa, waa lagu soo dhaweynaa.
Ah, ma imaanaya meeshaas, waan idilaa, waan idilaa, waan idilaa.
Maxaa sabab?
Maxaa ku dhacday?
Cid ku dili karta ma laha meeshan. Soomaaliya oo yariis waaye kama Ujaijua Soomaaliya yariis waaye, isliidan cid wax ku yeeli karta ma laha.
Ya. Leeyihiin usheeg Kenya inaan ka baaqde. Reer Kenya waan jeclahay, asxaabteeda Kenya joogto, meel walba ay Kenya ka joogaan aad baa u jeclahay.
Maadaama Sharma ammaanaynin.
Waxaa waaye barnaamijka asiga ahaana waa baaqday. Waa idin sheegay.
Maadaama Sharma ammaanaynin.
Barnaamijka asiga ahaa wuu baaqdaa ku dhahay. Haddii aan show hadda qabanayo ay dhacdo inaan show qabto sanadka cusubna, haddii ay dhacdo inaan show qabto sanadka cusub, magaalo aan Hargeysa ahayn kuma qabanayo, brother. Haddii kale waa iska daynaa show dhan.
Waayahay, sida cododkaas aad ku dhegaysateen, wuxuu fanaanku sheegay in magaalada Nairobi showgi uu ka baaqday, xaalado fara badan inay jiraan oo ku saabsan isaga iyo weliba securitygiisa. Of course, horta way jirtaa xaaladaas, waa sax. Haddaa xasuustaan muuqaalkan, muuqaalkii ka horreeyay aan idiin soo duubayay, waxaan idiin sheegay in caqabado munaasabadda ama showga banaankiisa taagan ay jiraan, anigoo weliba si nabadoonnimo oo dhalinyarnimo ugu baaqay in caqabadahaas la xaliyo ama caqabadahaas la joojiyo. Dabcan caqabadihii aan shalay idinla wadaagayay ayaa meeshii jiray oo markaas xoogeystay oo siday shalay ahaayeen ka ballaartay oo ka weynaaday.
Iska jiraan in madashaas ay ku imaato xogaha khalkhalgelin. Waa isku ogtihiin, aroos markuu dhacayo ama madal markay dhacayso, xogaha dhagax tuura yaryar iyo wax waa iska yimaadaan. Taasina waxaan ka leeyahay, war Sharma Boy waa wiilkiini, Ilkacasina waa wiilkiini.
Muuqaaladan markii aan shalay arkay, waxaan la xiriiray Sharma Boy, sidoo kale waxaan la xiriiray Kenya iyo weliba dhalinyaradii Team Kazo. Ugu dambeyn waxaa ii soo baxday markii laisku celceliyey xaaladaas in horta showga waktigiisa aan haddeer la iclaamin karin, showgaas inuu dhacayana ay 50-50 ay noqotay xaaladdu, halkii marka hore 80% ay ahayd. Haddeer xaaladdu waa 50-50, inuu dhacona waa macquul, inuusan dhicin waa macquul, sababtoo ah arrinka waxaa soo galay oo barnaamijka hadda gacanta ku dhigay oo arrinkaas la wareegay niman odayaal ah oo labada dhinac ka socda.
Nimankaas odayaasha abaa arrinkaas waa hadli doona. Waxaana arrinkaas keenay in showgaas fanaankaas loo qabanayo ka sokow oo xitaa ay jiraan fanaaniin kale oo showyada showgaas qaban doono. Marka inta Nairobi ay ceeb ka dhici lahayd oo fanaaniin fara badan oo meesha isugu yimid showgaas xogaha caqabad ay ku imaan lahayd, ama isagoo meel dhexmaray uu joogsan lahaa, ama showga markii saacada ka dhiman yahay la baajin lahaa, waxyaalo fara badan intay dhici lahaayeen, waxaa markii hore la go'aansaday inaan showgaas la dhigin ayadoo uusan dhulka nabad uusan ahayn. Dabcan Sharma Boy keliya hadduu yahay, haddii showga saacada isoo ka dhiman tahay laga xanibo ama showgu socdo uu xagaha caqabadi soo gasho oo la kala yaaco, waa macquul, waa Sharma Boy keliya, wuu sabri karaa. Laakiinse markii fanaaniin fara badan oo caadi ah oo Nairobi wax caqabada aysan ka haysan ay meesha joogaan oo showgiina dhibaato ku timaado, way kasii foolxumo badan tahay oo fanaaniintaas faraha badan ee legendska ee meesha isugu tegay ee showgooda la baajiyey foolxumo weyn bay dhalanaysaa. Marka labada dhinacba waxaa go'aan lagu gaaray in showgaas horta waqtigiisi dib looga dhigo, haddii inta ka horeysa la isku afgartana showgaas waqtigiisa lagu qabto. Annaga dabcan waa naga soo wareegta haddeer. Warbixintii hore idinla wadaago wuxuu ahaa showgaas inuu Nairobi sanadka cusub ka dhacayo. Haatanna waxaa idinla wadaagayaa showgaas in gacan ku-hayntiisa ay niman odayaal ah oo reer Kenya ah ay la wareegeen showgaas. Is-afgarashadiisa, kulankaas, wadahadalkaas wixii kasoo baxo, wixii la isku afgarto, sidii la isku marxabaysto, wixii intaas ka dambeeya bay odayaashaasaa shaacin doona. Ayagaa dhihi doona showga taariikhdaas ha laga dhigo, showga waa la qaban karaa, showga lama qaban karo, Nairobi showga waa ka dhacayaa, kama dhacayo. Waxaasoo dhan barnaamijkaas markii uu soo gabagabowdo ayuu ma taqaannaa lagu qaban doonaa. Marka dabcan haddeer wixii ka dambeeyo aniga iyo idinkuba shacab baan ka nahay, waa wada sugaynaa wixii bal Nairobi kasoo cusboonaaday iyo kulankaas iyo nabadooneyntaas wixii kasoo cusboonaado. Hadday socotona khayr, hadday socon weydana dee dabcan waxaan filayaa in magaalooyin kale ama meelo kale, siduu hadda ka dhawaajiyey Hargeysa, inuu isagana tegi doono, uu show ku qaban doono. Ayadana wixii kasoo kordha, haddii showga Hargeysa dhankiisa u bato, waa idinla soo socodsiin doonaa. Dabcan Hargeysa iyo Somaliland wax badan baa laga sugayay ninka la yiraahdo Sharmaarke. Heestiisi Hallow Mudane Muuse Biixi siduu u qaaday weli kuma uusan qaban oo Hargeysa waxa waaye tiyaatarkeeda kagama dhex qaadin oo shacabkuna lamaysan qaadin. Iyadana waa taariikh la sugayay kulley reer Somaliland. Marka hadday noqoto meesha la yiraahdo magaalada Hargeysa inuu showgaas ka dhaco iyo hadday noqoto magaalada Nairobi iyo waqtigii noqotay xilligii noqotaba, waa wada sugaynaa. Ugu dambeyn, taliya tusaale waxaan u jeedinayaa shacabweynaha reer Nairobi, madaxda reer Nairobi ee dhalinyarada ku nool. Ninkan dhalinyarada waa nin fanaana. Dabcan hees uu qaado haddeer ciil uma qabo, show uu qabto ciil uma qabo. Waxa kaliya hadda uu ciil u qabaa ama uu u baahan yahay waa dhalinyaradiisii iyo taageerayaashiisii meeshaas joogay inuu waqti la qaato. Kam shufra maraakiib macadallaahi huuri. Cadaawaddu intee in leeg bay soconaysaa? Foolxumadu intee in leeg bay soconaysaa? Ninkaa dhalinyarada intee in leeg la daba joogaya? Waxaan haddeer meeshaan ka dhacaya waa wax qurmay, waa iska taariikhun. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa dadka haddeer waxaa carqalaadeynaya beri ka maalin inay ka shalaayaan oo ay foolxumadii maanta sameynayaan ay beri ceeb ku noqoto oo magaalada ay ka mari waayaan. Marka waxaan taliya tusaale ku jeedinayaa waa ninka dhalinyarada ah, showgiisana ha loo soo dhaweeyo. Odayaashaas insha Allah waxaan rajeynayaa inuu war khayr qaba kasoo yeero. Showgaasna wiilkaas dhalinyarada ah ha loo ogolaado, meeshaasna ha kala kacsado, si qurux badanna ha loo sugootiyo. Taladan markii hore jeediyay anugu ilaa hadda jeedinayaa. Haddii aan wax cusub maqlo ama ay soo gaarto xogteeda laii soo gudbiyo, waa idinla soo wadaagi doonaa. Hadda laakiinse halkaasay inoo joogaysaa barnaamijkii marka aan idinkaga dabageenayay wixii isbedelay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nool wadaagsaa. Inta kulmi doona barnaamij ka lamid ah, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Jow jow.